Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, kuwaas oo wajahaya arrimo aad iyo aad u adag, qaarkoodna la tarxiilay. Tan iyo bishii Ramadaan ee haatan dhaaftay 2022-ka ayaa lagu soo warramayaa 300 oo qof in ka badan in laga tarxiilay dalka Turkiga oo dalkii hooyo loo celiyey. Waxaanu idiin haynaa muuqaallo aanu kasoo duubnay goobo kala duwan ee dalka Turkiga ee caanka ah ee Soomaalidu ay si weyn u taqaano, haddaad tahay qof dalxiis u tegey, qof caafimaad u tegey, qof waxbarasho u tegey iyo qof ku nool intaba. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaanu rabnaa inaanu horey baanu barnaamijyo Turkiga uga samaynay aad aad iyo aad uga mahad celiseen. Kanina wuxuu ka mid yahay kuwaas. Waxaanu ku eegi doonaa tacadiyadda Soomaalida loo geysanayo, cidda ka dambaysa iyo qeybta Soomaalidu ay ku leeyihiin laftigooda. Haddaba intaan arrintan u gudagelinin, waxaan rabaa inaan sawir guud ka bixiyo Soomaalidu meel kastoo ay tagto inay dhaqamadoodii inay wataan oo ay caadooyinkeenii dalkii hooye ka shaqaynayay macnaha ku samaynayay inaanu la nimaadno ummadaha kale oo la nimaadno halkaas oo markaas ay waxay yidhahdaan culture clash ama isku dhac dhaqan uu ka yimaado iyo dabeecado kala duwan oon islahayn oo markaa iskhilaafaya. Dadka martida loo yahayna mar walba way kaa xanaaq dhow yihiinoo dee adaa dulsaar ku ah dalkoodii ugu yimid. Soomaalida ayaa lagu eedaynayaa marka u horreysa magaalo joog xumo waxa loo yaqaano, dariiqyada inay tuban yihiin, gidaarada ama jardiinooyinka inay fadhiyaan. Ummaddu markay shaqo iyo hawlo u dareedho, ayagu gidaarada ayay fadhiyaan baa la leeyahay. Qaarkood waxay wataan cadaygan caadiga ee lagu cadaydo ee ummadoo dhan ay isticmaashay wanaagsan ee kan daawada ka wanaagsan ayay wataan. Dabadeedna dariiqyadii bay ku cadayayaan iyo faras magaaladii, candhuuftana waa sayraya. Dadkii xaafadaha deganaa ee bulshadii halkaa ku nooleed oo dhaqankaas aan aqoonin ayaa aad u dhibsatay. Xaqiiqatan waa wax laga yeeqsiyoodo inuu qof candhuuf ama uu ku sayranayo dariiqyada oo caadi isaga ay la tahay ama ayada caadi la tahay. Inta badan raggaa sameeyaa layidhi. Waa hagaag, dariiqyada ay ku cadaynayaan, gidaaradana ay taagan yihiin, ummaddii meel ay ka marto ay laadahay, dariiqyada la goynayo. Arrimaha kale Soomaalida ay dhexdooda, arrintaas waa arrin Soomaalida ay lagu eedeynayo inay dhibaatooyinkaas wadaan, laakiin waxaa kaloo jira dhibaato Soomaalidu ayagu gacantooda ay ku abuuratay oo kale ay wataan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa aan lahayn hoggaan rasmi ah oo markaa xaaladahooda u quma oo danahooda ka shaqeeya. Dad isku duubanna ma ahan, oo saddex nin ayaa saddexdooda waxay sheeganayaan baa layidhi, saddex shaksi ayaa saddexdooda waxay sheeganayaan inay yihiin guddoomiyaha jaaliyadda ee rasmiga ah. Maalin walba kuwaa la sharaxaa, kuwaa isla magacaaba, kuwaa la yidhahdaa anaga jaaliyadda guddoomiye nooma tihid. Waa dadaan isku duubnayn oo aan dantooda guud aan ka midaysnayn. Arrintaasu muhiimad ayay leedahay markaad yar tahay, duruufo badan ay ku haystaan, dal qalaadna aad joogtid, inaan isku xirnayn waxyaalaha ka ratami kara waad garan karaysaa. Waxaa kaloo jira safaaradda Soomaaliya, in badan baan isku dayna hadda ka hor aan la hadalno, ayaan daro in badan wanaagga meeshay qayb ka noqon lahaayeen dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee Turkiga jooga ayay qayb ka yihiin. Waxayna halkaa u fadhiyaan ugu yaraan lix qof aan la hadalnay barnaamijkan intaanan diyaarin ka hor inay doolarka dadka Soomaalida ka qaataan, bannaankana ku hayaan, shaashad TV ku taallana duleedkeeda kaamarada ay dadka ka fiirsadaan oo ay yidhahdaan kana soo daa, kaana ha soo daynin. Oo ayaan daro weye oo safaaradda Soomaaliya waa shaqaalihii dowladda u shaqayn lahaa ee dadkaa matali lahaa ayaa sidaa yeelaya iyo madaxdoodii. Waa hagaag, intaas budo gaar u tumadha halkaa ii dhig. 300 oo qof dad ku dhow ayaa la tarxiilay baa laleeyahay. Sababta loo tarxiilay waa maxay? Dhibaatada Soomaalida haysata waa maxay? Waxaan soo korray waa maxay? Siyaasad ahaan haddii aynu u eegno marka hore, daawadayaal, waxaa xusid mudan oo aan jeclahay inaan idinla wadaago dalka Turkiga doorasha kasoo socota. Xisbiyada mucaaradka dadkii ayay shidayaan: dalkiini sida loo degay arka, dadkaanaan dhaqanka iyo akhlaaqda lahayn baa idin yimid, meel walba ayay taagan yihiin, noloshiinii baa xumaatay, iskuulladii baa ciriiri inku noqday, dariiqyadii baa ciriiri inku noqday, kiradii guryaha ciriiri inku noqotay. Waxaana keenaya dadkan wey dadkii rayidka ahaa baa lagugu diraya. Doorashaa soo socoto waa kaar la ciyaari karo oo muhiimadiisa leh. Arrintaas oo meesheeda taalla ayaa haddana waxaa muuqata Soomaalida iyo ajnabigaba in si guud ahaan loo wada bartilmaameedsanayo, laakiin Soomaalida si gaar ah loo takoorayo oo loo beegsanayo. Muuqaalka haatan aad arkaysaan waa meelihii Soomaalidu ay habeen iyo maalin gabranaan jirtay ama fadhin jirtay ama taagnaan jirtay. Haatan waxaa idiin muuqata meelahaas badankoodu inay cidle iska yihiin. Mar dhow makhaayadaanu idin geyn doonaa. Wali waxaanu waraysanay nin dhalinyaro ah Oo la yidhahdo magaciisa Xamza, oo ganacsi ku haysta halkaas, oo ka cabanaya dhibaatada Soomaalida lagu hayo. Waynu u tegi doonaa goordhow ee in yar ii dulqaata. Dhibaatooyinka Soomaalida haysata waxaa ka mid a oo kale in sidaa gaarka loo bartilmaameysanaya dhinanka sharciga iyo deganaanshaha ayay dhibaata ka haysataa. Waxay kaloo dhibaata ka haysataa qof baa guri iibsanaya, mithaal ahaan Turkigu imaanaya, sahan buu soo samaynayaa, dabadeedna wuxuu soo iibsanayaa gurigu halkaa ka iibsanayaa, afar qola, shan qola, isleeyahay bal halkaa yarkaa ciyaalkiiya ku xanaanayso. Dabadeedna markay Turkiga yimaadaan oo gurigii mafaatiixdii lagu wareejiyo ayaa la yidhahdaa, "Imise ciyaal ayaad haysataa?" "Waxaan haystaa 4.5 ciyaala." Oo 4.5 waa maxay? Waa afar dibadda joogta iyo baby caloosha ku jiro soo socda ayaad haysataa, soo maahan? Ah, kan ugu yar ee sanadkii barki jira sharci siin mayno. Marka lagu yidhaahdo sharci siin mayno, lacagtii gurigii baa gelisay, ilmahan yarkaa muxuu galabsaday oo sharci loo siin waayey? Bal dowladda Turkiga, dadka Turkiga ee booliiska ee dowladda qaarkood ay u shaqeeyaan weydiiya. Waxay xasuusinayaan, idinkana idin xasuusin karaan hees berisamaadkii aad maqli jirteen. Bal dhegeysta.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma kaa go'daa?
Garo ma gasho kamana baxdo. Qoys dhan oo wada socday baa leeyahay ilmihii mid ka mid a waxa guri ku siin mayno, ku siin mayno deganaansho. Oo muxuu ilmuhu galabsaday? Cidi kuu sheegi mayso. Inta badan lama af yaqaano. Ciddii af taqaanana garona ma gasho kamana baxdo. Dowladdii ka garniqi lahayd ee safaaraddii ka garniqi lahayd ee dhihi lahayd, "Dadkaanu dalkiina dhaqaalay gashteen, businesskiinii bay kobciyeen, horumarkiinii bay qayb ka yihiin, maxaad sharciga ugu diideen intaysan guriga gadan ugu sheegi weydeen in sidaan la yeelo?" Ma jirto, way kaa seexatay. Laakiin happy waxay ku yihiin inay ku dhahaan, "Baasaboor yar baan kuu soo saaraynaa iyo warqad yar baan ku siinaynaa, dollarna sii." Lacagtaas dollarkaana ilaa iyo haatan meel lagu xaqiijiye ma hayno in dowladda Soomaaliya bangiga dhexe lagu shubo, lakiin waxaanu ognahay in badan oo ka mid ah safaaradda albaabadeeda inaysan dhaafinin. Waayahay, dabcan waraysiya ayaanu ka codsanay hadda ka hor, waa naga diideen, lakiin waxaan idin xaqiijin karnaa, gaar ahaan safiirka waa naga diiday ee uu inkiray inuu hadalkayga ka jawaabo, uu diiday, laakiin wuxuu ku faraxsanaa inuu dad dhalinyaraa yidhaahdo i waraysta oo markaa xoogaa shilmaana siiyo, dabadeedna microfoonka ay u qabtaan. We couldn't do that. Sababtuna waxay tahay bulshada Soomaaliyeed markaa u adeegaysid, qofka mas'uulka waa in uu mas'uuliyaddiisa kasoo baxaa, adiguna aadan microfoonka u qaban ead weydiisaa dhibaatada tacdiyadda ay ka tabanayaan dadka Soomaaliyeed. And that is waxa macno u samaynaya, laakiin $20 lagu siiyo macno way samayn mayso. We moving on, saaxiibayaal. Haddaba dadkii guryaha ka gatay qaarkood dhibaatadaas ayaa haysata. Qaarka kale dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah makhaayad ama hodheel bay furanayaan. Waxaa leeyahay waa inaad shan islaamood ama shan oday oo Turkiya ama shan qof oo Turkiya waa inaad shaqaale shaqo siisid. Shantii markaad siisid haddana ku dayn maayaan oo kaa dhammaan mayaan. Maalinta dambaa lagu imaanaya, dabeedna albaabadaa laisugu kaa dhufanaya. Hodheeladan haatan aad arkaysaan, waxaa la ii sheegay dadka Turkiga joogay ee qaarkood muuqaalada noo soo diray in ay meel la kala istaagay aysan jirinin fiidadkii iyo duhuradii oo ay camirnaan jireen dadkaas Soomaalida oo shaqaysanayeen. Canshuur bay bixiyaan, shan Turkiya ay shaqo siiyeen. Haddana waxa weeye waxaa muuqata in dadkii Soomaalida ay ka carareen oo in la qafaala ay ka baqanayaan. Xataa waxay sameeyeen meelihii Soomaalidu isugu imaan jirtay, iska daa wax kale, kuraastii publica ahayd ee meelaha dadku ay ku fadhiistaan ay waqti ay ku riixaan ee saaxiibadood kula kulmaan, xataa waa la fujiyey sayn isugu imaanin meeshaana loo fadhiisan, sida lai xaqiijiyey. Dhibaatada kaloo haysataa waxay tahay canshuur iyo weliba laaluush isbarkan. Waagii hore waxaa jirtay Turkiga qofku wuxuu samayn jiray baa la yidhi, markuu guri kiraysto, warqaduu guriga ku kiraystay buu kusoo qaadan jiray sharcigiisa loogu dhufan jiray, lihi jiray, "Halkaana deganahay, gurigaana ii kiraysan, waa kaasaa," saasuu oran jiray. Haatan waa in qof kafiil uu kaa noqdaa. Ninkii ama gabadhii guriga aad ka kiraysatay waa inay ku raacdaa, ku tiraahdaa, "Qofkan anaa ka mas'uula, halkaanu degan yahay." Ayadoo sidaas ay jirto, qofkii ku raaci lahaa ee guriga aad ka degtay baa wuxuu ku oranayaa, "Adigu aniga lacag isii, haddii kale yeeli maayo." Kii dowlad lacagtii canshuurtii dowladda waad shubtay, xaqa lagugu lahaa. Qofkii warqadda ku siinayay lacag baad siisay dheeraad ah, haddana qofkii ku raacayana waa inaad lacag siisid. Waa mushkiladka kale ee Soomaalida ka haysta dalka Turkiga. Cid ka garnoqda la arki waaye, la garan waayey. Garimo ku gashaa, adiga makaa baxdaadii weeyaan.
Saddex nooc oo fiisa ayaa dabcan dalka Turkiga lagu galaa, saad ogtihiinba. Waa mid caafimaad ah, mid waxbarasho. Caafimaadka hadda kor baanu ka hadalnay, meel wacan baanu kaga soo harnay, Ilaahay fadligiis maadaa ka gaadho keligiis, Ilaahay iyo dadka Soomaalida nala shaqeeyeyba. Dhanka kale, caafimaadka, waxbarashada iyo dalxiiska, kan ugu badan waa dalxiiska. Fiisayaashan laga soo qaato dalkii hooyo, dadka Soomaalida ah iyo safaaradda lacagta u noqoto, waxaa la ii sheegay inay $50 oo keliya tahay. Qofka Soomaaligana 4000 ilaa 5500 baa laga qaataa. Ajansiyaal dad furtay ee markaa tigidhada jara ayaa ka beec mushtaraya labadooda dhexdooda, maxaa yeelay qofka Soomaaliga ee degmada Yaaqshiid degan ma awoodo inuu safaaradda tago uu baasaboor oo kasoo qaato waxaa la yidhaahdo visa. Dabeedna fiisihii baa loo keenaa, lacag badan baa laga qaataa. Markuu halkaa tagana dhibaatada intaan leeg baa ku dhacda. Arday Soomaaliyeed oo waxaanu aragnay dariiqyada jiijiifa loo hanweynaa inay waxbartaan, waalidkood ay soo direen, ee markaas noloshii ku guul daraystay ee dariiqyada jiifa. Dadkan haatan aad arkaysaan ma aha dadka dariiqyada jiifan sheegayno, waa dad meesha iska joogo, kaamaradu ay qabatay la socda iyo kuwii ka horreeyey intaba. Waa hagaag, saaxiib yaal. Intaas waxaa kale oo dheer oo Soomaalida dhibaata ay ka haysataa, xataa markay canshuurtii bixiyaan ee ciqaamada loo cusboonaysiinayo, dadka ajnabiga ah sida Yamanta iyo Itoobiyaanka waxaa laga qaadaa $50, Soomaaliga 100 baa laga qaadaa. Waxaa loo arkaa lacag socota. Mushkiladaas qayb weyn oo ka mid a Soomaalida ayaa ka mas-uula, maxaa yeelay meeshay tagaan, meeshay xaqooda dhacsan lahaayeen waa inay bixiyaan lacag, waxaa loo arkaa dollar socda oo dad ah oo maxaa la yidhahdaa timaleh oo gacmale oo soconaya. Marka qofba kuma arkaan, lacag bay ku arkaan, adigaana baray, meel aad ka baxdidna ma haysatid. Haddaba daawadayaal, hodheeladan haatan aad arkaysaan aad daawanaysaan waa hodheelo Soomaali ay leedahay ee aad u camirnaan jiray. Malaayiin lacag ayay geliyeen, way shaqaysteen, dembi ma aysan gelinin, dalkiiba canshuur bixinayaan, shaqaale Turkish ayay haystaan, haddana waa loo adeegi laayahay oo xaqoodii waa laayihiin. Bal ila dhegeysta ninkan dhalinyarada ah siduu u hadlayo.
Waa ujeedaa makhaayadihii saasay wada eber wada yihiin.
Wax yar u dulqaado.
Magacaygu waa Xamze. Waxaan ku noolaa magaaladaasi Ankara, laakiin hadda waxaan joogaa Istanbul. Waxaan Ankara ka furanay ganacsi aad u fara badan. Dadkii ugu horreeyey baan ahay, 8 sano guddoomiye ka ganacsanayey. Ganacsigaygii markuu meel fiican noo marayey, waxay nagu yidhahdeen shan qof oo Turkiya qora. Shantii qof baan qaranay, ayaan qornay. Waxay nagu yidhahdeen boardka bedela, boardkii baan bedelay. Waxay nagu yidhahdeen nin Turkiya ku wareejiyey. Intii baan haddaba samaynay. Intii markaas haddana aakhirka waxay kusoo gabagabaatay Ankara laydinkama ogola, nooga guura. Waan ka guurnay Ankara, meheradii way naga xidheen, ganacsigii way naga xidheen, sharciyadii, ciqaamadihii, faamigii 10-ka qof ahaa ilmaha ugu yar baa loo diidaya si sagaalka kale ay waddanka uga tagaan. Dadkii guryaha iibsaday wax walba waa loo diidaya. Meeshii noloshii aad aad bay u adkeeyeen ee dadkii waddankan u dhashay. Cid dowlad ka hadlaysaa ma jirto, jaaliyad ka hadlaysaa ma jirto, cid si fiican u ogi ma jirto. Markaa Soomaalida dhibaato badan baa ka haysta. Waxaa maalintooda arkay faamilka halka yimaadeen guri $60,000 ka bixiyo, ilmo yaro 2 jir sharciga loo diiday, ilmihii awgii waddankii uga guuray oo dib Soomaaliya ugu noqday. Waxaana aragnay dad intay ganacsi samaysteen ganacsigoodii albaabada loo xidho iska hor fadhiya oo imika suuqa lacag looga ruro, tigidhadii laga bixinayo. Marka dadkan dad maaha yani laga dhex shaqaysan karo, dad aad u dhib badan weeyaan. Soomaalida aad bay u dhibeen. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya farash khayr qaba inuu Soomaalida u furo.
Waa hagaag daawadayaal, waa maqlaysaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa buu yidhi faraj khayr qaba inuu Ilaahay Soomaalida u furo. Qoys dhan baa guri iibsanaya. Waa waxyaalaha Soomaalidu ilaa iyo haatan ay aan garan la'ahay siday u fahmi la'yihiin. War markaad waalidkaayo xanuunsan geenaysid Istanbul ama Ankara geenaysid, ama aad waxbarasho qof u diraysid, amase aad dalxiis u tegaysid, ama guri aad ka iibsanaysid, aaway sahankii Soomaalida lagu yaqaanay? Maad soo sahamisid oo raysku intuu leegyahay aad soo fiirisid, oo roobka da'ay aad xaaladiisa soo qiimaysid? Markaa kadib adigoo go'aan qaatay oo ishaada aad meeshii soo indheindheeyey maad markaas go'aankaas qaadatid. Ma aha qof kastoo Soomaaliya oo carruura wata oo guri halkaa ka gatay inay dhibaatada ku dhacday, laakiin dad fara badan ayay ku dhacday. Waxaana xusid mudan in dadkaa la xuso oo la sheego si bulshada Soomaaliyeed ay wacyigelin u hesho. Haddaba daawadayaal, waxaa dhacday saad arkaysaanba, Xamse wuxuu yidhi dadkii guryaha gatay ee hantida dalkaa geliyey, dhaqaalahoodii kor u qaaday, baa mid yar baa la isaga dhigayaa, 2 jira ama 3 jira, leeyahay kaa yar naguma socdo. Bal dadka af Turkiga yaqaanow, halkan igu soo qora, ama afka dadkaan af garanayo, ilmahan yarkaa 2da sano jira muxuu gasbaday ee hooyadii iyo aabihii waxay haysteen ay halkaa u geliyeen ay doonayeen meel yaroo nabad inuu ku noolaado? Aawo safaaraddiinii? Aawo dadkii idiin shaqayn lahaa? Shaki igagama jiro Inay haddana dib ugu yeeran doonaan kuwo markaas $2 iyo $3 inta la siiyo microfoonka u qabto oo markaas muuqaalo kasoo daayo, yidhaahdo safaaraddu aad bay u shaqaynaysaa, xawaaro wacan bay ku socotaa, adeegyada kala duwan ayay fulisaa. In fact, wax badan ayay ku guul daraysatay, waxyaala ay qabatayna waa jirtaa, dadka lagama abaalnaco. Waxaanu jecelnahay keliya inaan odhan idinkoo bulshada Soomaaliyeed u adeegaya oo horumar samaynaya. Safaaradaha Soomaalidu iskuma jiraan. Safaaradda Soomaaliya ee Washington ku taala Maraykanka ayaan barnaamij muddo dheer kala shaqaynayay xubno ka mid ah dadkaasu, dad hufan, xilkas ah, Soomaalinimada ku weyn tahay, inay dadkan ay iyagu shaqaale ay u shaqeeyeen ay yihiin ayay ogaayadeen, ayay ii xaqiijiyeen, aana ka arkay. Maalin dhan waxaa arki doontaan barnaamijyadan kala shaqeynay oonu idiin soo bandhignay. Marka safaaradda iyo safiirka iskama dhaliilayno, laakiin waxqabadkoodii ayaa hooseeya, liita, eedayn fara badan baana loo soo jiidanaya. Daladan saxaafaddaad ku gambanaysaan iyo kaamaradan laidiin qabanayana kuma dhuuman kartaan. Bulshada Soomaaliyeed way idinka dharagsan tahay ee xilkas noqda ee dadkan Soomaaliyeed u adeega. Ugu dambeyntii, waxaan jeclanahay kelimad ka yidhahda bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool ee saddexda qof ay isku haysato xilka jaaliyadda, qabyaaladu ay haraysay qaarkood, sida wararka hoose ay nagu soo gaarayaan. Wixii dalkeennii iyo dadkeennii burburiyey ayaad weli fitada ku wadataan. Garaadkiinu ha ka sarreeyo annagoo ree hebela iyo annagaa talin jirnay iyo annagaa talinayna midnaba. Waa jaaliyad waxa loo shaqaynayo. Jaaliyaddu ma ahan meel dhaqaala laga sameeyo intaan ogahay, waa mas-uuliyad eed badan. Waxay ahayd inaad ka carartaan oo dhahdaan anigeen lii dhiibi dooni maaye, laakiin dadkaas Soomaalida wixii aan ka qaban karo waa kala qabanaya, laakiin xil ma rabo oo magac ma rabo oo mas-uuliyad dooni maayo. Marka eed qof u doodayo inuu asagu qaato uu wax ku noqdo waa cajaa'ib weeye. Warqadihii Soomaaliya laga qaymin jiro dhihi jiray hebel baa isoo magacaabay yaacayay, waxba ma dhaanto. Alla kala xishoodaan leenahay saaxiibayaal. Arrintan il gaar ayaanu ku hayn doonaa. Haddii aad Turkiga joogtid ama dhibaata ay kaala kulantay ama se tacadiyadahan aanu ka warramayna ay ku qabsadeen ama cid ay qabsadeen aad taqaanid, fadlan nala soo xiriir haddii laa yidhaahdo. By telephone waa nagula soo xiriiri kartaan. Dabcan waxaa nagula soo xiriiri kartaan aaladahan kaloo la iskala wadaago. Hoosna commenkiina noogu soo qoro, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan jecelnahay dadkeena iyo dalkeena oo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed oo loo adeego. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, iga raalli ahaada, qodobka ugu dambeeya ee Turkiga. Berigii aanu ka shaqaynaynay sanadkii tegay 2021-kii arrimihii caafimaadka, dadkiina soo garaacay ee wacyigelinta halkan aanu Brit Somali TV kasii daynay ku baraaray ayaa waxaa qayb ka ahaa hooyo Soomaaliyeed oo halkaas naaska midigta hoostiisa buro kaga taalay oo tiri dooni maayo inaan taga dalkaas, kadib markii wacyigelin aanu halkan ka samaynay oo dalkeedii hooyo joogtay, dhakhaatiir Soomaaliduna ay daaweeyeen. Macnaa wax lagu farxo intaas ayaa igu filan. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliya, ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool oo ayagu hal guddoomiye keliya leh, imaam quray leeyihiin, isdhexyaac ma lahan, isdaba orod ma lahan, isku shid ma lahan. Hal imaam bay yeesheen, xaaladoodu waa toosan tahay, laakiin dhibaatooyinka Soomaalida kale ayaa la qabaan. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa la yidhahdaa. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.